Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo xilligan oo kale aad ka daawataan SNTV. Guud ahaan barnaamijka waxbarashada waxaynu ku qaadanaynaa maamulka iskuulka hoose dhexe sare ee Xamarweyne oo ka warbixiyey habsami u socodka tayada waxbarashada ee iskuulka. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Maxamed Guuleed, maamulaha Iskuul Xamarweyne. Iskuul Xamarweyne waa iskuul ka mid ah iskuullada ka howlgala gobolka Banaadir. Waxaa la asaasay asal ahaan markiisii hore oo la dhisay 1973-dii. Wuxuu ka mid ahaa iskooladii lagu dhisay barnaamijkii iskaa wax u qabso ee bulshada Soomaaliyeed ku qabsanaysay waxyaalaha muhiimka u ah ayaga si muxuu ahaa tadawuca. Waxaa loo dhisay inuu iskoolkan ka qayb qaato waxbarashada da'yarta Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir. Ilaa iyo haddana wuxuu shaqadaas ayuu hayaa. Waatigii burburka ayaa kala go'galay, kadibna 1995-tii ayaa dib loo howlgeliyey, taasoo ay howlgeliyeen dhallinyaro iyo aqoon-yahanada dadka deegaanka ka tirsan, kuwaasoo annaguna aan ku soo gaarnay ayagoo weli shaqeynaya, lana shaqa bilownay. Sidaa daraaddeed weli wuu shaqeeyaa, howlihii lagu talagalay ayuuba bulshada u hayaa. Iskuul Xamarweyne waxaa ka qalin jebiyey arday aada u fara badan oo ugu yaraan 15 dufco oo dugsi sare ay ka qalin jebisay. Dugsiga dhexena way intaas kasii badan yihiin ardayda ka qalin jebisay. Ardayda ka qalin jebisay Iskuul Xamarweyne waxay isugu jiraan kuwa waxbarashadii soo dhammaystay oo shaqeeya, kuwa hadda waxbarashadii ku jira, iyo kuwii sanadkii dhawaa dugsiga ka tegey sanadkan aan weli waxbarashadii gelin. Kuwii wax soo bartay iyo waxbarashada soo dhameeyey waxay isugu jiraan, way wada shaqeeyaan dhammaantood. Kuwa ka shaqeeya shaqooyinka gaarka ah iyo kuwa ka shaqeeya shaqooyinka dowladdaba waa jiraan. Dadka waxbarashada ku jirana waxay ka bartaan dalka iyo dibaddaba. Waxaa dhigatay Iskuul Xamarweyne hadda arday 500 iyo jajab ah, 515 arday ayaa hadda ku diiwaan gashan, kuwaas oo isugu jira dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare. Waxaa ka howlgala ugu yaraan 19 macallin, maamule, maamul ku-xigeen, xisaabiye, dad oo kiishay muxuaha, waardiyayaal, dad nadaafiyaal ah. Ugu yaraan dad ku dhow 30 qof ayaa ka howlgala oo ka shaqeeya. Mid guud wuxuu la wadaagaa heerka waddanka oo gobolka Banaadir ama waddanka oo dhan. Waxbarashadiisu runtii waa isku aga dhowdahay, maadaama manhajku midaysan yahay, macallinkuna uu midaysan yahay. Laakiin wuxuu leeyahay haddana iskuul kasta wuxuu leeyahay dadaalkiisa u gaarka ah. Iskuul Xamarweyne runtii aad u dadaalaa maamulkiisa iyo macallimiintiisuba si kor loogu qaado tayada ardayda. Dadaaladaas waxaa ka soo baxay runtii wax wax ku ool ah, taasoo keentay taasoo ka muuqanaysa kow imtixaanaadka marka la galo oo imtixaanaadka qaran la galo ardayda form four-ka ah in number aad u badan oo ay ku soo baasaan ardaydana ka mid ah, taasoo keentay in ardayda naga dhacdaa ay aad u yaraato ama sanada qaar ba aysan jirinba, laakiin inta badan arday aad u yar naga dhacdo. Waxay kaloo ka muuqanaysaa tayadu ardaydii aan waxbarnay markay jaamacadaha tagaan ayaan kasii warhaynaa bal heerarkooda waxbarasho. Runtii ammaan ay ka soo laabatay intooda badan, taasoo ah inay iskoolaadkii jaamacadii ay tageen Ay la tageen dadaal, ay la tageen akhlaaq iyo akhlaaq ay la tageen, aqoon ay la tageen, oo ay noqdeen dad la qabsan kara waxbarashadii sare ay noqdeen. Waxay kaloo ka muuqan kartaa tayada waxbarashadu markii ardadu ay soo qalanjabiyeen oo jamciyada ka soo qalanjabiyeen, dadka magaalada ka shaqeeya ka mid noqdeen, oo runtii shaqadoodu ay muuqato, oo meelo badan xafiisyada markaa tagnay aan ku aragnay ardaydeena fadhisa. Taas waxay noo muujisay shaqada aan qaban inay normaal yeelatay. Saas marka daraaddeed, si guudna dee waxbarashadu waxay ku xiran tahay waddanka gudahoos ku xiran tahay, laakiin si walba wuxuu leeyahay dadaalkiisa goonida.
Tayada waxbarashada iskuulka sanadkii hore iyo sanadkan ka warran bal ayadana.
Si guud baan waxaan ku talagalnaa sanadba sanad ka dambeeya inuu kasii wanaagsanaado oo hore u soconno, meeshii shalay aan joognay aanan joogin. Taas marka waxaan sameynaa oo u marnaa, maadaama hadda manhajka noo midaysan yahay oo manhaj wanaagsan aan haysano, tayeynta macalinka, tayeynta biyaha ardayda wax ku baranayso iyo nadaafadda iskuulka iyo dhismihiisa qurxinteeda, iyo samaynta habkii ardadu ay ku iyo macallinkooda shaqayn lahaayeen, oo sharciyo iyo qawaaniin iyo hadba nidaam aan isleenahay ardada usoo jiidaya inay wax bartaan. Markii tayo iskuulka la rabo in la sameeyo, waxa ugu horreeya laga fikiraa waa manhajka, waxa ku xigana waa macalinka. Manhajka waa noo midaysan yahay. Macallimiinta sanadba waxaan isku daynaa inaan macallimiin cusub qaadano. Waxaan isku daynaa inaan macallimiintii noo joogay tababar u sameyno, qaarkood waxbarasho ay galaan, qaarkood tababarada iyo seminaarada ay ka faa'iidaystaan, si ay aqoontooda kor ugu soo qaato. Annaga dhanba macal maamulkeenna waxaan ku jirnaa waxbarasho si aan mar walba u tayeyno aqoonteenna oo la soconno isbedelada caalamka iyo waxbarashada ku socda. Waxaan kaloo sameynaa ardayda xagga nidaamyada, marba nidaama soo baxay, saasa lama yeeli karo, saas ha la yeelo, taasoo ku saabsan tayay kor loo qaado. Tusaalahaan, waxaan la dagaalanaa maqnaashaha, waxaan la dagaalanaa oo ardayda kala dagaalanaa inay soo daahaan, waxaan xoogga saarnaa ardayda akhlaaqiyaadkooda. Intaasoo dhan waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa ka qayb qaata tayada waxbarashada ardayga iyo ardayga lasoo saaray nooca noqon doono. Waa sax, taas waa dee waa hawsheena koowaad waayaba. Shaqada koowaad oon qabanno ama aan ka fakarnaaba waa in ardayga cashar dhigno, ardayga waxba dhigno u fahmo ee soo barto ee howlgeliyo. Si taas ay u dhacdo, macallinku wuxuu u tababaran yahay siduu cashirka ardayga u fahansiin lahaa iyo siduu u qiimeyn lahaa ardaygu cashirka ma fahmi mise ma fahmin, iyo sidii haddii uu fahmi waayo ardayga wixii ka qaldan dib ugu laaban lahaa. Taas waa tababarkan kuu sheegay ee macallimiintu mar walba ay ku jiraan iyo maamulkuba. Waxaa marka tillaabooyinka la qaado waxaa ka mid ah, koow, in la isticmaalo qalab kaalmeeya ardaydii, qalab ardaydii kaalmeeya, wixii qalab oo la haysta in la isticmaalo, hadday tahay sawirro la isticmaalo, hadday tahay boorar, hadday tahay maalkii ii sheegeen in projectoro la shito, muuqaalo la isticmaalo, wixii la isticmaali karo qalab in la isticmaalo. Macallinku inuu marka hore tayadiisu ay hagaagsanaatay, macallinku cashirkii soo diyaariyey oo maamulka ka fiiriyey oo la socday, in layliyo fasalka dhexdiisa lagu sameeyo. Walaalow, taas waa mashaakil jira ama dhaca inta badan in ardaygu gurigiina ka soo tago, iskoolkeena uusan imaanin. Taasi aan ula dagaalano waxaan sameynay in ardayga marka hore naloo keenaya aan ka qorno waalidka, ka qorno xiriir telefoon aan ka sameyno, telefoon aan ka qorno. Arday iska socda maba qabanay, ardaygu mas-uul leeyahay, qofka ka mas-uulka telefoon laga qoraa. Ardaygii maalinta la waayo, waalidkiisa la wacaya: "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Ardaygaaga ma joogo, maxaa ku dhacay maanta?" Halkaas waxaan ka ogaan karnaa ardaygii hadduu ku maqan yahay nidaam waalidkii la og yahay iyo hadduu si qaldan ku maqnaa waa la ogaanaya. Taas waxay meesha ka saaraysaa marka in ardaygu uu dhexda ka bixi karo. Si ardaygu si dhexda uga bixin, xiriirka waalidka ayaan xoojinaa, taasoo aan isku dayno inuusan ardaygu dhexdeena ka bixi karin. Xitaa hadduu ardaygu fasax u baahdo ama xanuunsado ama si fasax ugu baahdo, waalidka markaa wacna kadib aan fasaxnaa. Waalidkaa wacnaa, u sheegnaa ardaygaan soo fasaxayno. Markaas kadib baa leeyahay ordoo fasaxanta guud ayaa sidaasaan yeelnaa. Marka insha Allah waa dhinacaas ka rabo.
Waaya, sidaas si lamid ah waxaa jira anshaxa dhankiisa marka la eego ardayda, waxaa jira inay madaxa si kale u jartaan, in ay yani lagu arko inay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriyo oo kale, ama gudaha musqulaha iyo lagu helo, laga helo, ama qofa lagu qabtaba arday kamid ah lagu sameeyo laga helo waxaas. Anshaxaasi Maxaa yani idinkaga degsan iskuulkiinan Xamarweyne?
Anshaxaas waxyaalaha xoogga saarna ayuu ka mid yahay oo runtii aan ahmiyadda siino. Ardayga labiskiisa iyo qaabtimo jarashadiisu waxyaalaha ka mid tahay la fiiriyo oo lagu qiimeeyo ardayga. Taas marka way sahlan tahay oo ardayga markuu timaha si xun soo jarto, waxaa ku filan oroo timaha iska soo jarto. Aan waalidka inta la waca yidhaahdo, ardaygaaga timihiisu u jaran yahay maaha sida loo rabay ama arday ku noqon lahaa, waalid soo hagaaji, isku duuduub. Taas waxaa xaliya waalidka iyo ardayga oo isku duuban ayaa xaliya. Waxaa soo hartay midda ah in mukhaadaraad ardaygu uu isticmaalo, taasaa dhib ah. Taas runtii wax aad aad adag waaye. Qofkii dee lagu ogaado inuu noqday qof la qabsaday daroogada isticmaalana, iskoolka hoos mid ahaa karaba, sababtoo ardada kaloo halaynaya. Waa in waalidkiisaan ku wargelinaa dee sidii looga soo maarin lahaa daroogadaas oo looga soo goyn lahaa oo isagoo arday ah waxbarasha dib ugu soo laaban lahaa ayaa laga fakaraa mooyaane, arday darooga bartay oo darooga isticmaalaya iskoolka lagu sii hayn karo. Qofkii hadda inuu baranaya la ogaado ama hadda ku socday, kaas waa laga celin karaa, waalidkii waa isa kaashan kara maamulku. Laakiin ninka darooga isticmaala waalidkiis ayaa dib usoo xaliya, waan u celinaa. Waagii uu daroogadaas ka soo tanaasulo ayaa wax la bari doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Hadduu saas ku tagana dee waa dhibaato dhacday wey nasiib daro. Wallahi qorshaha u degan, walaalow, in dadkaas wixii lagala qayb qaadan kara lagala qayb qaato. Bulshada inta wax heli karta ee iskoolka timaada waxbaa la baraa. Inta la isleeyahay waxbarashadoodu iskama bixin karaan laakiin waxbarashay rabaanna, hawshaas culus dee iskoolka ma wada dabooli karo, laakiin inta uu ka dabooli karo ayuu ka qaataa. Tusaale ahaan, waxaa jiro waalid ardada qaar iska bixin kara, qaarna ka wada bixin karin. Markaasaa la yidhahdaa, meeqa arday wataa? Intaas baan wataa. Intaas arday lacagtooda iska bixi, intaan iskoolkaa kuu daayay. Waxay ka mid tahay noocyada waalidkii lala qaybsado culayska. Arday baa hal arday wata, waalid iyo hal arday wata oo kule halka arday lacagtiisa iskoolka inta qiimaha inta ma bixin karo. Hayse yeeli kartaa, qiimahaas ma bixin karaa? Waa laga qaadaa, waa laga aqbalaa. Waxaa dhacda mararka qaarkood in waalid uu yimaado ardaydiisa aan wax lacag u haysan, rabana in wax loo baro. Ayadana waa la tacaamulnaa, waxna waa barnaa. Guud ahaan ma dhacdo ama way yar tahay in iskool Xamarweyne ardayda dada lacag haysan iska bax lahdo. Ma jirto, ma dhacdaba. Aada uga taxdiraysa dhicin. Arday waalidka wixii laga qaadi kara laga qaadaa, wixii uusan haysanna waa laga daaya. Aad bay u badan yihiin.
Tiri ahaantooda ma noo sheegi?
Aad bay u badan yihiin. Waxay gaarayaan 104 arday meelahaas ayaa jirta oo arday ah oo isugu jira agoon iyo arday sabool ah. Waxaaba jiray mararka qaar sanadka bilowgiisii fasal loo furay arday lacag la'aan ah oo dadka saboolka loogu talagalay oo runtii hadda shaqeeya ayaa jira oo rabno inay dugsi dhexe, dugsi hoose aan ka soo saarno. Marka waa aad u mudan yihiin. Niyahow, waxbarashada dadka waaweyn waa siyaasad ka madax bannaan nidaamka iskuullada oo caadiga ah. Waxaa jira manhaj mar dhow loo diyaariyey oo wasaaradda u diyaarisay oo leeyahay manhajka waxbarashada dadka waaweyn, oo macnaheedu tahay ardaygii da'diisa iyo heerkiisa waxbarashada ay kala weynaadaan qaabka wax loo bari lahaa. Kaas dugsiga hoose oo kale waan ka samaynaa, laakiin si toos ah uguma howlgalno. Waxaan ka howlgalnaa waxbarashada caadiga ee nidaamiga ah ee isla socoto ardayga iyo da'diisu. Ha wax diidaya ma haddii manhajkiiba soo baxay oo la soo saaray manhajkaas in la howlgeliyayo wax iska fudud waaye. Waa howlgelinayna insha Allah haddii la yidhaahdo, oo manhaj lagu talagalay dugsiga hoose ardaygu inuu dhowr sano, 2 sano ku qaato, dugsiga dhexe 2 sano ku qaato. Manhajkaas insha Allahu inaan howlgelino waa suurtagal, kaasoo arday badan oo da-doodii dhaaftay u suurtagelin doona inay ka daba tagaan dadkii dhaafay. Niyo maya, kuwaas kama mid ahaa.
Iskuulkiina ma ka mid yahay iskuulaadka?
Iskuul Xamarweyne kuwaas kama mid ahaa weli, jaaniskaas iyo nasiibkaas muusan yeelanin. Waa sugaynaa insha Allah wasaaradda, sidaan u sugi jirna hadda weli u sugaynaa insha Allahu. Waa shaqaynaynaa. Wasaaradda waxaan ka sugayna naga soo gaarto markay jaaris noo soo hesho. Markaasna insha Allah waxaan kugu imaan doonaa iskool shaqaynaya, macallimiin iyo maamul isku dubaridan ayaan ku wareeji doonaa haddii ilaa yidhaahdo wasaaradda. Wallahi waan baahinaa baahidaas inaan qabno ayaan magaalada u sheegnaa, siyaalo kala duwan oo isticmaalayna. Dadka noo yimaada na imtixaan ayaan ka qaadnaa, imtixaan kaasaan kula xulanaa.
Imtixaankaas ayaan ku qaadanaa macalinkaas leenahay kana ugu habboon.
Okay, heer aad ku qaadataan dugsi sare, jaamacad, PhD, master, wax ma jiraan?
Waa sax inuu shuruudo leeyahay macalinku. Shuruudaha macalinka guud waxaa ka mid ah ardaygu macalinku inuu yahay jaamici, inuu yahay jaamici kasta maahana yahay maadada waxbarashada ama educationka inuu soo dhameeyey, maadada aan u qaadanayno qaybteeda inuu ka soo baxay. Tusaale ahaan, haddaan rabno inaan macalin xisaabeed qaadano, waxaan qaadanaynaa macalin jaamiciya oo kuliyadda waxbarashada ka soo baxay, kana soo baxay gaar ahaan qaybta xisaabta. Shardigaasaa u xiran inuu yahay muxuu ahaa ii sheeg qof maalkii ii sheeg muxuu ahaa akhlaaq leh, inuu yahay qof wanaagsan, inuu yahay qof aan balwad lahayn. Waxyaalahaasoo dhanna ziyaadana way la jiraan. Walaa way dhacdaa in arday oo ardada kale waxaa ka maskax cuslaado ama imtixaanaadka ku liito. Ardaygaas tilaabyo badan aan qaadnaa, wayna kala culus tahay. Tusaale ahaan, waxaa laga yaaba marka hore inay ku filnaato in si gooniya macalinku xoogaa hoos u fiiriyo, bal xoogaa sharaxaado gooniya sameeyo, muraajaca ku filnaataa laga yaaba. Qaar waxaa laga yaabaa inaan u baahno waalidkii inaan u yeerno oo waalidkii aan talooyin siino, inuu macalin iskuulka guriga iskuulka macalin ugu qabto, inuu baalkii muxuu ahaa waalidku waxuu hala akhrikan la akhriyo, in la geeyo meel yar oo bareefadaya ama tuition yar oo wax ka soo barto maadooyinka qaar dhibaya uu ka soo muraajaceeyo in la geeyo. Hadba taladii aan isleenahay waxay ka tari kartaa inaan ku kordhino isaga waalidkiiba. Aakhir waxaa dhacdaa in la yidhaahdo waqti gooniyaha loo sameeyo oo galabkii oo kale ha soo laabtaan, oo ardada noocaasa imtixaan ku dhacday ama aqoontoodu ay fasaladii la socon waayey loo sameeyo xiisad gooniya oo la yidhahdo galabkii oo kale hal saaxa laga qaata, soo laabta, ama jimciyaha khamiista imaada. Marar badan dhacdaa, laakiin inta badan waxaan isku daynaa bal in waalidku iyo aan la xallin karno oo dhinacaas aan isku ardayga isagoo dareemin waqti kale ka lumin ama aan faquuq kala dareemin in gurigiisa iska soo dhisi karo. Maada heblo ardaygu ka adayga ka soo dhis macaa waalidow macallin uu qabo ama bareefad yargey ama saas oo kale ama waxa aqriyo hadduu akhrisku yaryahay oo kale. Tusaale dhici karta ardaygu maskaxdiisu fiican tahay laakiin akhrisku yar yahay, in waalidkii aan kala talina suu akhrin lahaa. Taas waxyaalaha ugu badan maalin xalinay ka mid tahay. Walaa aragtida iskuul Xamarweyne waa wuxuu arkaa waxbarashadu inay tahay waajib, waajib diini inay tahay waxbarashadu oo nasaaran iyo waajib ummadeed, taasoo iskuulku ku qasban yahay inuu ka qayb qaato waajibaadkaas saaran ee ummadeed si uga soo baxa waajibaadkiisaas. Ayaan u shaqaynaa oo aan wax badan dadka u barnaa oo aan tayada u xoojinaa. Taas waa aragtida ah in aan isku aragno inayna saaran tahay waajib ummadeed iyo waajib diiniya.
Good.
Higsiga iyo waxa soo arka Xamarweyne higsanaya waxaa waaye in waxbarashada Soomaaliya, in waxbarashada iskuul Xamarweyne uu ka mid noqdo iskuullada ugu tayada badan iskuullada Xamar, oo soo saara arday taya leh, ku dayasho mudan, markay magaalada galaanna oo ay noloshay biiriyaanna wax ka qabsan karaan. Iskuul Xamarweyne wuxuu rajeynayaa waxbarashada Soomaaliya o dhan inay kor u kacdo oo ay noqoto mid la jaan qaada waxbarashada caalamka. Marka intaasa insha Allah higsigaasna waa leenahay, waxbarashadaas Soomaaliyeed ee kor socotana ka mid ahaano oo aan qaybteena ka qaadano oo aan booskeena ka bixino aan rajeynayna insha Allah.
Ma jiraan, ustaadi, caqabado mararka qaar aad kala kulantaan habsami socodka waxbarashada ardada iyo waalidka iyo guud ahaan iskuulka laftirkiisu?
Wallaahi niyahow, waxna waa caqabad, waxna waa iska hawl maalmeed. Arday maqnaado iyo arday mar dagaal sameeyo iyo buuq yaroo kacay, taas hawlwadka arnaa, caqabad ma aragno. Wax caqabadoo weyn oo maanta aan sheegi karno waxbarashadeena hor istaaga ma inta badan uguma dhacaan, inta badan uguma dhacaan. Waxbarashada waa soo shaqeyn, waa socotaa. Dee shaqadaas socodkeeda wixii hawlaho ka yimaadana dee taas waa shaqadeeniba, shaqadeena waa aragnaa.
Ka waran dhanka dagaalka iskuulka, haddii arday laba arday ama ay dagaalamaan ama gabdho ay dagaalamaan, isla markaantaana xal aa u weysaan adinka maamulkiina, maxaa ku horta tallaabo oo u qorshaysan, kadibna xaggee la tigsataa?
Walaalow, waa taas sax. Waxa ugu horreeya horta labada arday dagaasha in la kala qabto waay. Markii la kala qabtana in meel gooniya ammaana walabada iska soo gaaray in la geeyo oo midba meel la fadhiisiiyo. Waxaa ku xigaa waa in la ogaado maxay isku dagaaleen horta, maxaa ka dhexeeya intay leeyihiin la ogaado. Tilaabada saddexaad, waalidka u yeernaa waan ku wargelinaa. Mararka qaar haddii hawsha xoogaa nala weynaato, waalidka noo imaada. Markay noo yimaadaan, mid kasta waalidkiisa anugiisa ha wato, guriga ha la aado. Markuu soo degta kadib aan gata geli doonaa. Hadday fududahay meeshaan ku dhamaynaa innagii waalidku. Wixii kastoo mashaakil oo ka yimaado isgaarsiiyaanna Maamulka iyo waalidka oo wada socda ayaa xafiiska ku xaliya ardaydiina ayagoo caafimaad qaba oo muxuu ahaa niyaddooda deganto heshiisa ee waxbarashadii ku celinaa, dib ugu celinaa.
Waxaa kaloo jira dhanka kale, markii aynu eegno xilliga imtixaanaadka oo kale la gaaro oo imtixaankii la qaadaya ama ardada imtixaan laga qaadayo, iskuulaadka gobolkan Banaadir waxaan ku aragnaa culaysyo dhanka maaliyadda inay yimaadaan oo la dhaho ardaygii 2 bil hal mar soo shub, oo macnaha culaysna ay ku noqoto. Marka arrimaha noocaasa iyo ardayga aan lacag bixinin oo imtixaankiina ku yimid lacagtiina aan haysanin oo kale iyo see ula dhaqantaan arrintaas?
Wallahi niyo arrintaas waa arrin dhib badan. Arrinta maaliyadda iyo waa dadka aan waxba haysan iyo iskoolka waa isku xoogaa waa isku dhiban yihiin. Laakiin haddana saasay tahay waan xalinaayo. Waxay Soomaalidu yidhahdaa see xeelo loo xigtaa kale ku nabad gala. Waxaan ku dadaalnaa si ardayguna wax ku baran lahaa, iskuulkuna mushaaraadkiisa ka bixin lahaa. Marka waalidkaan la tacaamulnaa maahan ardaygaana ma hor istaagno inta badan. Inaan barashadii ka hor istaagno ardaygii oo imtixaan ka burino ma isticmaalno. Inta badan waxaa xooga saarnaa waalidkii inaan la tacaamulno, u yeerno, dhahno saan waxu jiraan xallin iyo waalidkii waa nala xaliyaa awooddiisa isagoona isticmaalaya iyo adba tabartiisu intay la eg tahay ayaan la tacaamulnaa. Wixii annagii waalidka naga soo baxaan ku dhaqanaa, ardayga waxbarashadiisa wataa, ardayga waxbarashadiisa wadanayaa, wixii lacagna waalidkaan u raacanaa.
Waay, waalidka hadduu lacag uu waayo kharashkaas oo imtixaankiina uu yimid, ma ka sugataan mase waa?
Waxaa dhacday in laga sugto, waxaa dhacday in iskaga cafiya qaar. Marar badan dhacdaa inaan nidhahdo intaas miya, maxaa bixin karta, intaas bixin karta sake. Marar qaar dhacdaa in la yidhahdo hal mar ma bixin karee, laba mar saddex maraan kala bixinaya. Marar qaar dhacdaa in yidhahdo hadda waxba mahayaba, waqti filan bixinaya. Inta baa la tacaamulnaa. Wasaan kuu sheegay, waalidkaan la tacaamulnaa, ardayna waxbarashaduu leeyahay.
Okay, dhinaca kale waxaa jira mararka qaar in muxuu ahaaye macalinka laftirkiisu ardada uu kala kulmo amar diide iyo aflagaade iyo waxyaaba laftirkooda anshaxii soo hoosgeli lahaayeen. Noocaas markaa aragtaan macalinkiiba ardaygan uu fahmi waayo ama uu tabar ka waayo ama amar diida culus uu ku sameeyo, yani macalinku ka hor yimaado, se ula dhaqantaan?
Walaalow, taas waa dee waa run, waxyaalahan kuu sheego maalin kasta inta badan aan aragno waaye, marar kasta soo laaban kara. Ardaygu hadduu amar diido sameeyo, dee macalinkii waxaa jira maamulaa jira u hawla. Tusaale ahaan macalinku dee cashir maalin baa sida u taagan yahay, fasal baa sugaya, laakiin maamulka u jooga oo waddada meel loo fariisiiyey arrimahaas xalliya. Maamulka waxaa jira qof arrimaha ardada u qaabilsan oo kale. Qofka arrimaha ardada u qaabilsan wuxuu ku shaqo leeyahay arrimahaas inuu xalliyo, waalidka la kaashto, ardaygii ciqaabad loo sameeyo, baalkii muxuu ahaa oo siis marka kale ugu laaban oo kale. Runtii ma dhici karto amar diidadu waxyaalaha ugu adag oo soolka ugu necbiya ka mid tahay, sababtoo ardaygu qalad kastuu sameeyo haddii joojina waanu joojiyaa, laakiin hadduu yidhahdo ma yeelayo yidhahdo, waxyaalaha ugu adag oo iskoolka xoogaa dhibaatada ku noqotay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed ardayga anshax marina loo sameeyaa, waxaa loo sameeyaa anshax marin. Waalidkiisna waa lala kaashtaa, waalidkii iyo maamulkoo wada socda ayaa ardaygii isku daya in si loo anshax mariyo markaasa.
Waaya, dhanka kale ustaadii, waxaa jira markii la eego dhinacaasi iyo habsami u socodka guud ahaan waxbarashada iskuulka oo mararka qaar ardada yani ku naqato caqabado iyo horna waad ugu jawaabtay. Dhan kale markaa u dhigno, ma jiraan library iyo qeybo ardada ay ka faa'iideysan karaan? Haddaysan jirinna qorshihiina ma ku jiraan?
Neo library ma haysano, iskuulka library ma lehan iyo meel wax laga akhristo. Bugaagta ardaygu inta un yartaho maadadaas muqararadaas ay soo gataan mooyaane, wax ka ziyaada oo ardaydu ay haystaan ama iskuulku haysta male. Waa baahi jirta oo u baahan wax ka qabasho. Waan rajeynayna insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo in annaga awoodi doono ama cidka naga kaalmaysa heli doono inaan library helno iyo meel ardaydu ay wax ka akhristaan, laakiin hadda ma haysano.
Ustaadi, ma jiraan baahiyo kale marka laga soo tago librarygaasi? Ileen baahida waxbarashada agabkeedu wuu ballaaran yahay oo wax badan ayaa loo baahan yahay ardada in lagu soo kiciyo ama wax lagu fahamsiiyo. Marka baahi badan oo iskuulka ama baahiyo uu dareemayo iskuulkan hoose dhexe sare ee Xamarweyne Maxaa wax nooga
Wallaahi waa jirtaa, baahidiisu waa iska tira badan yihiin. Waxbarashadu Soomaaliya marka la joogo heer hoose ay joogtaa. Si hor heer sare loogu soo qaado waxyaaba badanaa ka dhiman. Librarygaasaa ka mid a. Waxaa ka mid ah in la helo qalabyadan hadda wax lagu baraa ardada ee kombiyuutarro ku filan. Tusaalahaan maadooyin waxaa jira, maadada teknolojiya jirta. Maadaas waxay u baahan tahay kombiyuutarro ardayda inay helaan oo barati ku qaataan. Waa waxay baahi taagan waaye. Xoogaa xagga dayactirka iskuulku waxbaa ka jira, waa baahi taagan. Muxuu ahaa, macallimiintii oo maadaama mushaarka ardada mushaarku yahay waxay ardada laga aruuriyo, laga yaaba in haddaan mushaar fiican helno macallimiinta aan badin lahayn oo kale, oo tayada macallimiinta la badin lahaa. Waxyaala badan noocaas oo kale ha jira. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan biyaha iyo korontadoo kale, waxa waaye lacagaa nooga baxda. Soolarada heli lahayn oo kale, oo baalkiina ii sheeg muxuu ahaa, soolarada heli lahayn waxaan ka difaaci lahayd inaan qarash nooga baxo biyihii korontada oo kale. Waxyaala noocaas oo badanaa jira, laakiin haddana waa socon, waa shaqeynayna, inta naga dhimana waa noo samaysmi doontaa insha Allah.
Waxaan rabaa, maadaama maamulihii iskuulka hoose dhexe sare ee Xamarweyne aad tahay, fariinta maanta aad diri lahayd oo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo waalidiinta iyo ardayda iyo aada u diri lahayd maxaa ka mid ah?
Wala waxaan diri lahaa, waxbarashada Soomaaliya way ka dambaysaa caalamka marka loo fiiriyo. In waxbarashada tayada kor loo qaado, tiradana kor loo qaado, tayadana kor loo qaado oo la isku dayo in laga dabageeyo caalamka si u shaqeeyo, si wax u barto, qalabka caalamka laga isticmaalo wax lamid aan isticmaalno, sharciyada iyo nidaamyada ay isticmaalaan adduunka aan isticmaalno. Xagga tayada inaan kor u qaadno, xagga tiradana waa sidoo kale oo Soomaaliyeed, dayarta Soomaaliyeed maanta inta waxbarata iyo inta aan waxbaran, inta waxbaranaa badan. Halkaas marka in waxbarashadii iskooladii la badiyo, gobollada iyo tuulooyinka, degmooyinka la gaarsiiyo, oo waxbarashadii iyo iskuuladii aada loo badiyo. Labo, wacyigelin la sameeyo oo dadkii laga dhaadhiciyo waxbarashadii qiimaheeda loo sheego. Waxaa dhici karta waalidiin badan inay iskoolkii canugiisa guriga isaga joogo isagoo ku baraarugsaneen qiimaha barashada ay leedahay. Waa dhici karta mid ay waxbarashadii uga habsaansan qarashaad. Marka howlahaas oo dhan ayaa u baahan wax ka qabasho. Waxay wax ka qabashada uga baahan tahay waa annagoo is wadana, muxuu ahaa, macallimiin, maamul, muxuu ahaa, heer gobol, heer dowladeed, wasaaradda waxbarashada, guud ahaan bulshada oo dhan, aqoon-yahanka, macallimiintii oo is wata ayaa rabaa barnaamijkaas inay wax ka qabtaan. Isku qofba karaankiisa intuu ka qaban kara ka qabto, hadii wacyigelin tahay, haddii iskoolo cusub la furo tahay, haddii tayada wax lagu soo kordhiya tahay. Intaas waxaan rajeynaya insha Allah in la iska kaashado oo markaas bulshada waxbarashada kor loo qaado. Shuruucda wuxuu horta iskoolku ku shaqeeyaa heer magaxyaha sharciga waxbarashada ee wasaaradda ayuu ku shaqeynayaa, wax ka baxsan ma jirto. Shuruucda ku shaqeeya waa wax xeeroosadyada iskuulka, tusaale ahaan waqtiga la imaanshaha, waqtiga la baxayo, qofka qalka noocaa sameeya saas waa kii muxuu ahaa ciqaabkaasuu leeyahay, qofkii shaqadiisii kasoo bixi waaya wuxuu leeyahay tacaamulkaasuu leeyahay, ardayga intaasoo beri maqnaada tacaamulkaasuu leeyahay. Waxaas dhan waa tacaamulo qoran iyo muxuu ahaa baalkii xeerar xeer hoosayo yarar oo qoran ayaa jira. Macallimiintu mid ay leeyihiin, maamulku mida ku shaqeeya, ardada midaa lagula shaqeeyaa, waalidiinta waxbaa lagula shaqeeyaa. Waxaas oo dhan waa qoran yihiin, waana wax la dejiyey oo la nidaamiyey oo la isleeyahay bal ha lagu ilaaliyo iskoolka iyo habsocodkiisa iyo tayadii waxbarashada.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd ardada Soomaaliyeed, waalidiinta iyo bulshada qeybeed kala duwan?
Ardada Soomaaliyeed waxaan u baaqi lahaa in waxbarashada ay ku dadaalaan oo ay ahmiyad siiyaan. Waxaa jirta arday badan oo arday ah oo iskoolada aada, haddana waxbarashadii aan siinin dadaalkay u baahneed ee iska aada. Wax u bartaa ardaygaas kaliya, wax u bartaa kaliya ma anfacayso. Ardaygu wuxuu u baahan yahay dadaal. Labo, waalidiinta waxaan dhihi lahaa ardada iskoolada ha loo diro, da-yar ha loogu diro. Ardayga 7 sano hadduu gaaro iskoolada ha loo diro. Kuwa iskoolada loo diray ee aadana ha laga warhayo oo aqoontoodii halala socdo, akhlaaqiyaadkooda waalidku ha ka warhayo waxbarashadii.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada uu kulmi doono, waxaa kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.